Maanta la isdhaho aragtida visionka haddii la qaato, xitaa visionka haddii xitaa la qaato, la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar aan soo saarna, xitaa Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu xisbiga ku wareejinayaa ina Muuse Biixi. Brother, ma siinayno, it's not confirmation. No, waa impossible. Xitaa ma soo saari karno oo goboladii kama soo saari karno, xitaa goboladii kama soo saari karno kale.
Maya, haddii inaadana
Marka that's game over.
Hadduu Maroodijeex cod ka helo iyo hadduu cod ka helo gobolka Awdal, inaadero, horta 100,000 baa ka badan. Laakiin anigu, inadeerow, wallaahi bilaahi
Mana mana 100,000. Eeg, fiiri, hal qodobaan isla fahano walaal, hal qodobaan isla fahano. Eeg, hal qodobaan isla fahano oo biyo kama dhibcaana. Eeg, fiiri, eeg, fiiri, siyaasaddu saacadda ugu dambaysa lama akhriyo ee siyaasadda waxaa la soo akhriyaa saacadda bilaabmato, saacadda ugu. Eeg, haddaad salaada Allahu akbar odhan weydo imaamku markuu xidho oo markuu assalaamu calaykum dhaho, haddaad tidhaahdo Allahu akbar ood Allahu akbarta kale ka timaado, salaadaa dib baad u tukanaysaa walaalow. Waajib bay kugu tahay inaad dib u tukato. Axmed wuxuu ku fashilmay maalintanuu fashilmay. Forget, anaa hadda ku dhegaysiinaya brother, anaa brother ku dhegaysiinaya. Waa kan saaxibniyo, waa tan saaxib, anaa ku dhegaysiinaya hadda brother, anaa ku dhegaysiyaa saaxib. Anu waxaan ahay motoor, anu waxaan ahay qof wax kasta kaydiya, anu waxaan ahay qof si kasta dadka ula soo hadlay niyow. I am fucking tired inaad game is over niyow.
Anigu faahiyo, haddaba waay hal su-aal aan ku weydiiyo in adeerow. Hadda waxa weeye horta nin yaroo malagi meesha ma joogo, dhammaantood dhooqay lugaa kula wada jiraan. Nin kasta, in adeerow, anigu ma aaminsan wallaahi qof Gadabursiyo haddaan taabtin weysada iga jebin yaan aaminsana wallaahi jiir xalaal inaanu ku oolin. War shalay rag baynu garanaynay, maanta baynu garanaynaa wadada ay marayaan. Aniga su-aashan ku weydiinaya waxa weeye
Dhegeyso warkaas, warkaa dhegeyso. Horta warkaa Iga dhegeyso, eeg, warkaa dhegeyso.
Hadda waa yahay.
Ragga aanu rabna inaan soo qabanno waa raggana dhegeysa in adeerow ina ninkan ay nala geday buursiye. Dhegeyso.
Maalin walba waxa qabiil gaari ku soo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaha la wadayahay iyo reeraa la wadaya, reer reer ku khasbanina ma jiro.
Hadalkaa muxuu yidhi? In reer reer in qabiilo ay u soo shireen Somaliland ma noqonayso yidhi. Waa maalintii reer Burco odayaashooda magta qaadaayi Garxajis buurta ka soo daadejiyeen ee xeerka soo saareen buu ina Abib abka furta u hadlay.
Ku khasban.
Dhegeyso.
Reer reer ku khasbanina ma jiro, reer reer ku khasbanina ma jiro.
Maalintaa muxuu yidhi in Abiib reer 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 ku qabsan ma jiro. Gadabuursugaa lagugu maqnaa maalintaa, waana laga jawaabi doonaa.
Laakiin dantii aan wada qoranay ee dastuurkii haddii laga boodo, qoranay ee dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumaya dulmiga iyo baatilka ka soo burqanaya guryihii ummadda in hogaamiye la doonayo.
Muxuu yidhi maalintay baarlamaanku saxeexeen xeerkaas? Haddii buu yidhi reer reer ku qabsan ku qasban ma jira buu yidhi. Sidii reer reer u maamuli karaa buu yidhi haddii guryihii dalka laga maamulayey wax kasta lagu dhex samaynayo oo ah golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada?
Cidna lagu xukumi maayo. Waxaa kusoo gaabinaya Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay sideed cod buu helo, uu ka soo cararo ku dhimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo, haddana iska tego ma rabo.
Muxuu yidhi? Abtigay in la afduubo oo uu iska tego ma raba buu yidhi.
War maanta dadkaagu ku dhegaysanaya, kaalayo gobolka shiri, kaalayo mustaqbalka.
Muxuu ku yidhi? Dadku way ku dhegaysanayaane kaale dadka shiri oo gobolka Awdal shir ugu qaba Axmed Ismaaciil Samatarow.
Ummaddan hogaami.
Ummadda hogaami.
Kaalayo Reeraha shiray, inagu adiguna gobolkan baad
Reeraa shiray buu yidhi. Ayaa shiray maalintaa? Habar Jeclay Garxajis baa shiray, Habana Warna dhex bay ka ahayd oo xukuumadday ahayd. Adiguna kaala shir.
Siyaasiyad codi doonayse, kaalayo shiriyo wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya, kaali wax iska weydiinay balle xaaladda taagan. Waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kahin baan lahaa isagoo taangi.
Wari asaasuu maalintaa inaab iigu hadlayay. Aniguna TikToka maalintan waxaan ka lahaa saddex nin oo reesha Xisaaqaha kala dooranina. Maanta inaad igu tidhaahdaan dhalinyaro Axmed Ismaaciil Samatar baan dooranaynaa, been baad sheegaysaan. Orday adeeradiinii ininku soo wada tashadaniyo. May maqlaysaan dhalinyaro? Orda guryihiinii ku noqday, aabayaashiin eedeeya. Nin walow qori qaado, aabbahaa tuuga miskiiniyow. Aabbahaabaa halkan ku dhigay, faahiyiina kuma dhigin.
Maxamed Abiibna kuma dhigin, brother.
Faahiyo markaa in adeerow eeg
Ayna wareerin, brother. It's too late, brother.
In adeerow, hadalku natiijadu sharaf u leeyahay. Macnama soo kordhinaysa 90-kii daqiiqa ciyaarta lasoo ciyaaray. Aniga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, hadda waxa xaasil aad nooga dhigtay oo final ah oo waxa weeye taladaada iyo tusaalahaagu ay tahay inaynu mar kale laabta u dhigano 32 sano kale inaynu saaqinaa maamulaa Soomaa iyo saddex
Inaadeer, Habar Cafaan way tashatay oo kaah bay noqotay. Bal hadda fiiri hadalkayga, eeg, fiiri. Anigu reer Gedabuursiyo ina Samatar dooranayo ha dooranina melihi anigu shaqsiyan. Horta inaa pointiga ila fahantaa. Haddaan anigu reer Gedabuursiya oo ina Samatar dooranaya aan leeyahay dooranina, khaldanaan lahaa. Laakiinse anigu waxaan ka hadlayaa what is going on now. Saacadan aan kula hadlayo siyaasadda taalaan kaala hadlayaa. Maanta reerka Habar Cafaan la yidhahdaa wuxuu dooranayaa Kaah. Bal hadda fiiri hadalkayga, waa kow. Reerka la yidhaahdo Maxamed Case wuxuu dooranayaa Barwaaqo intooda u badan, oo reer Maxamed iyo Habar Muuse oo salaadiintii Habar Muuse qayb ka yihiin, Suldaan Abshir iyo suldaanka la yidhaahdo Taanjaro oo reer Maxamed ah iyo kiiba Habar Muuse. Reerka la yidhaahdo reer Nuur Hilaac bay waxay dooranayaan Wadani. Reerka Aadan Yunis la yidhaahdo iyo reerka Habar Cafaan la yidhahdana Kaah bay dooranayaan. Reerka Madaxweynta la yidhaahdo Makaahiil oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khaljahoorkow ka yahayna Kaah bay dooranaysaa, oo sheekhulbeledka iyo ninka la yidhaahdo ninkan oday waa kiina Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khaljahor kaa ka hadlayay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khaljahor inankiisii waa kii kaa ka hadlayay. Nimankaasi waxay ku heshiiyeen waa Kaah. Ayaa soo hadhay afartan tuugtee beenayaalayaashii Jibriil Yunis baa soo hadhay ee shayaadiinta. Jibriil Yunisna waa kala labo. Reerka reer Dudub la yidhaahday Wadani iyo Kaah bay 90% raaceen. Anu I'm deeply honesty waxa jiraan kaala hadlaya. Ayaa soo hadhay mataqaanaa? Waxaa soo hadhay dhalinyarta Jibriil Yunis kale ee Yunis Cismaani magaalada joogta. Reer Axmed marka laga reebo qayb yaroo ka mida oo ka timida arooseel mooyaane, reer Axmedkii kalena wuxuu dooranayaa Wadani iyo Kaah bay raaceen. Reer Faarixi, reer Maxamuudna Kaah iyo Wadani bay kala raaceen. Dee afarta saaji la socotaa Kulmiyo dooranaysa. Anu ma aqaana cid dooranaysa. Inaad Hilaac ma arko. Midhaa iga qor.
Anigu Anigu haddaba
Kelmaddaa maanta iga qor. Eeg, kelmaddaa maanta iga qor. Eeg, aniga maanta kelmaddaa iga qor.
anigu midun baan ogahay, Faahiyo. Anigu midaan ogahay waxa weeye
Ma ani kelmaddaa maanta iga qor. Soo TikTok ma wada joogno? Soo TikTok ma wada joogno? Deegaanada soo lama yaqaano reeruhu degaan? Iga qor, maalintii natiijadu soo baxdo waxaan kuu sheegaya hadduu been noqdo beenaalaa tahay igu dhe. Deeply waxaa jiraan kuu oga anigu.
Anigu inadeerow, haddaba hal midun baan kuu sheegayaa inadeerow. Anigu reer baan ahay inadeerow. Anigu reerkaygu waa waxa weye waa Shireen. Reerka Bahawar Aadan dhammaantay horta wada Hilaac baan. Bahawar Bokor dhammaanteed waa wada Hilaac. Dhegeysa.
Kulmiyana waa taageerteen waay.
Ma taageerna inadeer, meelaan ku taageernay ma jirtee inadeerow.
Gabiley shirkii odayaashiina ay ku galeen waxay dhaheen Kulmiyaan u codaynaynaa.
No, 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 no.
Dee nacam, waxaan ka wadaa madaxweynenimada dee Muuse dee.
No, madaxweynenimada waxay u codaynayaan Cira inaadeer. Waxa weeye isbedelka
Laakiinse odayaashii ka hadlay saasay dhaheen, laakiinse anigu waan hayaa iyada lafteeda.
Inaadeer Adeeradee bay ahaayeen inaadeer. Anaa WhatsApp groupka ugu jira de inaadeer, meel ay ku taageerayaan anigu ma garanayo Wadani iyo
Shir ma ku qabateen Gabiley horta? Shir Gabiley ma ku qabateen?
Shirka qabteen inaad shirkaa Gabiley Wadani baa lagu taageera de inaadeer. Ciraa jooga inaadeer, xidigtaa joogtayba ay nagadaa kaa.
Anigu
Boqolkiiba nimankaasi waa Wadani inaadeer. Eeg, Nimankaasi waa Wadani.
Eeg, fiiri. Fiiri, xidigtu maxay u taageeri weyday xitaa Axmed Ismaaciil Samatar at least? Eeg, Axmed isaga ayaa diiday inaan mucaaradka ku darno saan xisbigan u raacno. Waayo maanta hadduu Axmed Cabdiraxmaan Cire heshiis la geli lahaa, codkaan siin lahayn. In adeero Axmed soo canaantaa, not annaka inaad na canaanataan. Orda odayga xisbiga aad u dhiibateen xidhan iyo jeel geysta walaalayaal. Awr Muuse Bixi bay madaxtooyada waxaan uga saaraynaa dalku waale. Axmed Ismaaciil Samatarna waxaan uga cararaynaa uuna waale, annakuna waale walaal. Warku waa sidaa moogtay. Eega, warku waa sidaa. War ku soco Wiseman, soo dhow.
War inaadan aad baan kuu salaamaya Faahiye. Waxaan maqlayay maayarkii Burco iyo aad codkooda shigtay oo waan shaqan ku maqnaayo mar dhaweyd baan media hadda soo galay.
Way ka Baxeen, Kulmiyay ka baxeen.
Ha, Kulmiyay ka baxeen. Waniyo nimankaasi niyo may waa laayeen. Maalin dhaweyd bay galeen. Ma deyntii maayarkii hore ku wareejiyey bay doonayeen inuu ka bixiyo, waa laga bixiyey lacagtaas sidaa filayo. Marka ujeedkoodu ma waxay ahayd in deyntii laga bixiyo?
Waaba cajiib.
Wallaahi ma garan karo.
Dee dhowr bilood bay joogaanba iminka Kulmiye ah. Markii horeba Wadani bay ahaayeen nimankaasi, way ka baxeen, Kulmiyay galeen, haddana Wadani bay kusoo noqdeen. Waaba qiso cajiiba niyo. Waa nimanku niyo oo niyo dalkii markaa me wuu jihaystay, dalkii wuu jihaystay. Haddii maayirkii Burco iyo ku-xigeenkiisa haddana ay Wadani ku biireen, dalku meel buu u jihaystay wallaahi hadda yaa.
Hadda iminka waa waxaan u baqayaa rag ka mid a madaxweynihii ku-xigeenkii Kenya oo xilka laga qaaday ee impeachmentigii lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ee xilka laga qaaday ayaa wadnaha bidix ayuu wadnihii wadnaha xanuunay, wadna xanuun baa kusoo booday, dhinaca bidix baa shaqadiisa yaraatay. Waxaan ka baqayaa nimo badan oo Kulmiye ku jira inuu wadna xanuun ku dhaco.
Way xisaabtu siday u
Hani odaygii Muuse keligiis la sheekaysanayna waan arkay, ninkii Saajine keligiis la sheekaystaabaa laygu yiri. Markaan waan ka baqayaa kuwaas inay sooxaan anigu, laakiinse aan maxaa aniga iga qosaya aniga. Wadna xanuun baa sheegaysaa, maa la tafafo.
Muuse lacagba wuu diiday in loo ololeeyana wuu diiday. Anigu sidaan xogta ku hayo, xisbigii Kulmiye wuxuu yidhi Maxamed
Anu maalin dhaweytay, anu maalin dhaweytay maanay nii sheegin inuu ku dhihin Daahir Rayaale wuxuu soo wacay Muuse Biixi, wuxuu ku yidhi hal shilin inuuna doorashada kaaga bixin, hana ololeysan, haddaad heshana arag, haddaad weydana xilka wareeji, laakiinse adigu sheekadaa iska xidh, kiiskaa iska soo xidh buu ku yidhi Rayaale. Muuna qaataa laygu yidhi. Saa maad ogtay?
Way u eg tahay nin, way u eg tahay, waayo iminka Sanaag gobolka la yidhaahdo.
Ninka la yidhaahda Saajinna xogtaa wuu hayaa inuuna Muuse Biixi ololeynayn. Saajin laftiisu wuu iska xidhay. Saajin lacag ma bixiyo, wuu iska soo xidhay wixii olole la odhan jiray. Saajinna waa dowladda soo socotaa lagu rabaa in mucaaradnimo lagu matelo si loo siiyo wasiir. Horta may fahmaysaa?
Waa fahmay.
Ha, saa ii faham walaal, okay.
Oo niyo waxaan arkayey Aadan Cabdi Ciidle Sacab Sicii Gabile, ninkan la odhan jiray oo urur yar oo dee Jibriil Abakorka ururkii Xagla Toosiyey ka tegey, nin Jibriil Abakoroo garyaqaana wato oo Timajilci la yidhaahdo. Waxaan arkayay isagoo hadlaya oo leh reer Gabile oo Jibriil Abakorow,
Soo dhow kabta kabteedii.
Ururkiina codka siiya, isagoo leh ururkiina codka siiya. Marka Dee waa Aadan Cabdi Ciidle, ma garanaysaa, Sicii Gabiley.
Ayaa yidhi.
Marka dee waxaan arkayay dad u ololeynaya dee urur kale oo dee nin Sacad Muuse ay wato oo dee reer Gabiley oo Jibriil Abakori.
Waa ururkee?
Dee waa shacabka, waa kii Xagla Toosiye ka tegey.
Ayaa wata kaa?
Dee inan Jibriil Abakoraa wato, reer Gabiley ah oo garyaqaana.
Hay.
Marka waxaan arkayay dee Aadan Cabdi Ciidle, Siciid Gabiley kii la odhan jiray, dee madaxweynaha oo dee le codka siiya oo inaguma Muuseynu iska daba soconnaa, war inankeenna codka aynu siino, iyo dad dhowr qof oo ka hadlayaan arkay oo leela dee.